بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا طاهرا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه وكما يحبه ربنا ويرضاه. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا مجيب السائلين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني بارك الله فيكم، موضوع maanta wuxuu ku saabsan yahay jumlo qur'aaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuu yidhi muxkami tanziilihi: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay. Marka aayaadka Ilahay waxaan ka soo qaadanaynaa cadceedda iyo dayaxa. Marka mawduuceennu wuxuu noqonayaa aayadaha Ilaahay ee ku soo arooray cadceedda iyo dayaxa. Ilaahay jala wacala wuxuu uhi: wa min aayaatihi alleyl waannahaar waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Marka intayna horta gudagelin, aayad macnaheedu waa maxay? Afka Carabiga aayaddu macnayaal dhowra ayay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah alcalaama aw alamaara. Calaamadda ama amaaradda ayaa la yidhaahdaa aaya. Ilaahay wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Waxaa kaloo ka mid a macnayaasha aayadda alcibratu waalcida, cibro qaadasho iyo waana qaadasho. Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta ayaan Fircawnow aanu jidhkaaga badbaadini, meydkaagaanu badbaadini, litakuuna liman khalfaka aaya, si aad u noqoto kuwa adiga kaa dambeeya waxay ku cibro qaataan. Waa cibro qaadasho. Marka waxaa kaloo ka mid ah almucjiza, mucjiza. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya. Maryama, ina Maryama, ina Maryama iyo hooyadii oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka yeelnay buu Ilaahay yidhi aaya, bimacnaa mucjiza. Marka aayadda maanta aanu ka hadlaynaay waxa weeye macnaheedu waxa weeye alcalaama. Maxay calaamad u tahay? Marka eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Ilaahay lama arko, Ilaahay adduunyada laguma arko, laakiin in shaa Allah aakhiro Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada marka ay galaan Rabbi arka jalla wacala. Marka laa tudriku alabsaar, Ilaahay jalla wacalaa aragyaalku ma haleelaan, wa huwa yudriku alabsaar. Ma aragno marka Ilaahay, laakiin Ilaahay muxuu inoo sameeyey? Calaamad. Ninka doonaya inuu Ilaahay arko isagoo adduunyada jooga uu qalbigiisa ku arko, basiirada qalbigiisa, ka doonaya inuu Ilaahay ku arko aayaadka Ilaahay ha eeg eego. Marka aayaadka Ilaahay ha eeg eego, cadceeddu ay ka mid tahay, dayaxu uu ka mid yahay. Marka aayaadka Ilaahay ee tusmaha ah, aayaadka tusmaha iyo daliilka u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo ludfigiisa Iyo raxmaddiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo kamaalkiisa waxaa ka mid a ashams, cadceedda. Cadceeddaa ka mid a. Sidoo kale aayaadka tusmaha u ah, daliilka u ah Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo ludfigiisa iyo raxmaddiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo kamaalkiisa, alqamar, waa dayaxa. Haddii aad doonayso asmaa'da Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay jala wacala inay qalbigaaga ay ku tajalliyaan, Qur'aanka tadabbur ku akhri, Qur'aanka tadabbur ku akhri. Asmaa'da Ilaahay ku soo aroortay Qur'aanka oo dhan ayaa qalbigaaga u faydmaysa, qalbigaaga ayay u faydmaysaa oy u tajalliyeysaa. Sidoo kale kownkan Ilaahay abuuray iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ka fakir, waxaa qalbigaaga ku tajalliyaya Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa oo dhan baa ku tajalliyaya. Ayib, Ilaahay wuxuu uhi jalla wacala, marka tajaliyaadka qaar ka mida si aan u helno ama aan wax uga yara uun wax inooga yara bidhaamaan, ayaa waxa weeye mawduuca maanta aanu kaga hadlaynaa uu yahay wa min aayaatihi ashamsu walqamar, ashamsu walqamar. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacala, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Macbuudka xaqii waa midka cadceedda ka yeelay, cadceedda ka dhigay diyaa, iftiin, waalqamara nuuran, dayaxana nuur ka dhigay. Waa aayad, waa aayad qur'aaniya iyo aayad qur'aaniya oo kuu tilmaamaysa aayad kowniya oo mucjiz ah. Hadda ka hor cadceedduna inay iftiinto uun, dayaxuna inuu iftiimo uun unbaa loo haystay, laakiin beri dhoweed unbaa la ogaaday inay kala duwan yihiin iftiinkoodu, aanay isku mid ahayn. Cadceeddu waxay masdar u tahay, ay asal u tahay cashico, shucaac waxguba, iftiin waxguba oo ishraaq iyo ixraaq bay leedahay. Yaa ishraaq iyo ixraaq, iftiin iyo gubitaan ayay leedahay. Iftiinkaa iyo gubitaankaana waa mid daatiya, iyada Ilaahay uu siiyey oo iyada ayaa masdar u ah, meel kale kama soo qaadato, Ilaahay iyada ayuu siiyey. Waayo iftiinkeedu wuxuu annaga nagu soo gaadhaa 8 midhidh oo iftiin ah, 8 midhidh oo iftiina ayuu nagu soo gaadhaa. Ilaahay qudradiisa waa aaya min aayaat illaah, 8 midhidh ayuu nagu soo gaadhaa. Dayaxuna, dayaxu waxa uu celiyaa sawirka iftiinka cadceedda. Iftiinka isagu ma laha, iftiinkiisu iftiin daatiya ma aha. Shucaaca iyo iftiinka cadceeddu marka ay ku dhacdo dayaxa, ay ku dhacdo dayaxa, ciiddiisu waa kristaal. Kristaal waa nooc qaruuradaha ka mida, kristaal. Dabadeeto iftiinkii buu soo celiyaa. Iminka markaad bannaanka u baxdo eed muraayad qaadato eed cadceedda sidaa ugu qabato, reflect buu samaynayaa, yucaakis caks sawirkii, iftiinkii buu celinayaa, iftiinkii buu celinayaa, gidaar halkanuu ku celinaya ama meel kaluu ku celinaya. Nafsa shay cadceed dayax sidaa ayaa waxaa weeye ay u celinaysaa iftiinkii cadceedda. Waaye sidaa darteed Ilaahay wuu kala duway. Ya cadceeddana maxaa laga dhigay? Diyaa. Dayaxana maxaa laga dhigay? Nuur baa laga dhigay. Waa daqiiq Qur'aanku, kalimaadkiisu kullu daqiiq weeye. Kelmadna kelmad kale booskeeda ma gelin kartid, kelmadna kelmad kale booskeeda ma gelin kartid.
Si kasta ha isku macno dhowaadaan, si kasta ha isku macno dhowaadaan, abadan. Waay, marka faraqan u dhaxeeya labadaa iftiin, faraqa u dhaxeeya, Qur'aanku tarkiis buu saaray. Qur'aanku tarkiis ayuu saaray una kala saaray. Wuxuu yidhi Ilaahay jalla wacala: wajacalnaa siraajan wahaaja. Waa cadceeddii, siraaj, ya siraaj buu Ilaahay ka cabiray. Ya siraaj wahaaj ayuu Ilaahay jalla wacalaa ka cabiray. Hadhow baan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala macnahaasi, macnaha daqiiqa wey. Waay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina walxisaab ma khalaqa allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: Alle waa midka ka yeelay cadceedda diyaa, diyaa buu ka yeelay, waalqamara nuur buu ka yeelay. Aye, waqadarahu manaasila. Qadarahu damiirkaasi wuxuu u noqonayaa cadceedda oo wuxuu u noqonayaa dayaxa, alqamar ayuu u noqonayaa. Waqadarahu, Ilaahay wuxuu u jaangooyey dayaxa manaasila, manaasil uu dayaxu kolbadego, siniina walxisaab, si aad u barataan ood u ogaataan tirada sannadaha iyo xisaabta ayaa manaasilo loo yeelay. Waay, manaasishaasaan eegaynaa marka. Aayaadka Ilaahay ee dayaxa waxaa ka mid a manaasishaa Ilaahay u qadaray, u jaangooyey. Manaasishaasi waxa weeye, dayaxu marka uu dhasho isagoo yar baad arki, maalinta ku xigta isagoo kobcay ayaad arki oo intii hore ka weynaaday. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu korayaa, uu kobcayaa. Maalinta ugu dambaysa, maalinta marka uu gaadho 14aad, 15aad, uu dhammaystiran yahay dayaxii. Kabacdi muxuu bilaabayaa? Itijaah almucaakis, inuu yaraado, inuu yaraado, inuu ilaa u ka libdho. Haddana mar kaluu soo bax. Manaasishu waa taa, waa 28 manzil, 28 manzil wey. Carabtu manzil walba magac bay u yeeshay, manzil walba magac ayay u yeeshay. Waalqamara nuuran waqadarnaahu manaazila ayuu Ilaahay yidhi. Xikmadduna waa maxay? Litaclamuu cadada asiniina walxisaab, litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Marka Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mida dayaxu wuu wareegaa, yaduur, wuu wareegaa, mar udubdhaxaadkiisu ku wareegaa. Wa haadihi aaya, mar udubdhaxaadkiisa ayuu ku wareegaa oo isagaas ku wareegaa, mixwarkiisu ku wareegaya. Marna dhulkuu ku wareegayaa, dhulka ayuu ku wareegayaa. Wa min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay ayay ka mid tahay. Waxaase cajiiba, dayaxan aanu aragno, qaybtan aanu aragno ayuun baanu aragnaaye, qaybtiisa kale, dhinaciisa kale ma aragno, wejiganun baanu aragnaa weligeen iyo alleheenba. Marmar baa in yar ilaa 18% in yar layara arkaa, qaybta kale lama arko. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Waa Ilaahay qudradiisa, Ilaahay tadbiirtiisa weey. Waxaa isleeg labadiisa wareeg baa isleeg, wareegga uu muxwarkiisa ku wareegayo, udubdhexaadkiisa ku wareegayaay, bishiiba mar buu ku wareegaa, dhammaystiraa wareegga. Dhulkana wareegga uu ku wareegayo bishiiba mar buu dhammaystiraa. Maadaama ay isleeg yihiin ayaa wejigaa keliya unbaad arkaysa, wejigaa keliya unbuu Ilaahay ku tusayaa subxaanahu wa tacaala. Hada min aayaati illaah. Waayo, yaa iswaafajiyey marka? Man yaa iswaafajiyey? Yaa awooddaa leh? Yaa qudradaa leh? Yaa cilmigaa leh? Yaa cadamadaa leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii, waaxidun axadun fardun samad, keligii baa iska leh. Laba ilaah hadday jiri lahaayeen koonkani waa fasaahadi lahaa buu Ilahay yidhi. Laba ilaah hadday jiri lahaayeen.
Marka dhinacaasun baanu aragnaa, dhinac kaleba ma aragno. Iftiinkan markaa dayaxu, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a iftiinka dayaxu wuxuu inagu soo gaadhaa hal ilbiriqsi, ilbiriqsi, ilbiriqsi buu inagu soo gaadhaa. Macnaha waa maxay? Ilbiriqsi iftiimeed. Iftiinkuna ilbiriqsiga intee buu socdaa baanu nidhi? 300,000 oo kilomitr. 300,000 oo kilomitr in ku dhow dhow taqriiban ayay markaa dayaxu inoo jiraa. Dayaxu intaasuu inoo jiraa. Cadceedduna 8 midhidh bay inoo jirtaa. 8 60 ku dhufo, 60kii 300,000 ku dhufo, milyan iyo dhowr iyo 500 iyo kusuur meelahaas wey. Waay, haddii marka waxay noo jirtaa taqriiban 300,000 oo kilomitr, hadday soo dhowaan lahayd, aayaadka Ilaahay eeg, hadday soo dhowaan lahayd, kala badh hadday iman lahayd masaafada ay noo jirto 150,000 oo kilomitr haddii ay ahaan lahayd, soo dhowaan lahayd, dhulka gebigiisu badankiisu wuu qarqoomi lahaa, dhulka badankiisu wuu qarqoomi lahaa, baddaa liiqi lahayd, badda ayaa liqi lahayd. Liannahu waxaa jira waxa la yidhahdo almad waljazar. Almad waljazar waa caaridid badda. Dadka xeebta tegay baa yaqaana, dadka xeebta yaqaan tegay ayaa yaqaana ee saaxilada degan. Baddu laba jeer bay caaridaa maalintii, aroortiina mar bay caaridaa, habeenkiina mar caarid baa dhaca. Baddu way durkaysaa ya, haddana marka dambe way soo buuxsamaysaa. Maxaa keenay baa la yidhi? Waxaa keenay jadaabiyada dayaxa, jadaabiyada cufjiidadka dayaxa ayaa keenay ya in marna mad jazar uu yimaado, marna mad uu yimaado, mad iyo jazar. Intaasuu Ilaahay saasuu isugu hayaa bilmiisaan, wax walba ya Ilaahay uu ku qadaray. Wa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Haddii markaa uu noo soo dhowaan lahaa, jadaabiyadiisu xoog bay yeelan lahayd, bad marna baddu way fogaan lahayd, marna baddu horta magaalooyinka xeebaha oo dhan way wada qaadi lahayd, iyo buurahooda iyo waxooda oo dhan. Yaa isku miisaamay? Yaa isku dheelitiray? Yaa abuuray? Qudrat man? Qudrat Allah subxaanahu wa tacaala. Waay, ومن آياته الشمس والقمر. Aayaadka cadamada Ilaahay iyo jalaalka iyo jamaalka Ilaahay daliilka iyo tusmada u ah الشمس والقمر. الشمس waay, dagaalkii adduunyada ee labaad waxaa lagu soo afjaray laba magaalo oo Hiroshima iyo Nagasaki la yidhaahdo ayaa qumbula hydrogen bomb baa lagu dhuftay, hydrogen bomb ayaa lagu dhuftay. Dabadeedna Jabaankii isdhiibay. Aan eegna bal magaalada Hiroshima la yidhaahdo, qumbuladii lagu dhuftay, qumbula duriyihii lagu dhuftay, xaraaradeedu intay leekayd? Horta iminka Hargeysa xaraaradeedu waa imisa? Isku celcelin 34 meelahaas ya. Iminka maanta waa 30. Markii aan soo fadhiistay baan eego, waa 30. Ma arkaysaa? Ya, waa 30 centigrade, 30 degree centigrade wey. Qumbuladaa lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee gebigeedaba burburisay, bartamaheedu wuxuu ahaa 300,000 oo degree centigrade buu ahaa. 300,000 oo degree centigrade. Bani Aadam baa sameeyey, makhluuq Ilaahay abuuray oo bani aadama ayaa sameeyey oo yacni kulaylka intaa leeg shaygale ee wax burburinaya sameeyey. Cadceedda markaa baleeg. Marka intaynaan cadceedda gaadhin, dhulka marka aynu joogno hadda aan nool lahay, waxa weeye 100 degree centigrade marka xaraaradu ay gaadho, birtu way milantaa. Birta marka la milayo 100 iyo wax ka badan, 100 markay gaadho way milmaysaa, khalaas. Waay, cadceeddaanu eegaynaa marka. Cadceeddu waa foorno, cadceeddu waa foorno nawawiya, foorno oo nuclear ah weeyi. Gaaska hydrogenka la yidhaahdo ayaa ku jira.
Boqolkiiba ilaa 90 meelaha in yaroo helium ah ayaa ku jirta. Dabadeeto qaraxyo nucleara ka dhacayo aad iyo aad iyo aad u kulul. Min aayaatihi kulaylka qaraxyada nuclearka ah, hydrogeniga ah ee muxuu ahaaye cadceedda dhexdeeda ka dhacaya, kulaylka iyo kulka ka dhalanayay cadceedda gunteeda marka la gaadho waa imisa? Waxa weeye 1,500,000 oo degree centigrade wey, 1,500,000. Ya Hargeysana maanta waa imisa? Waa 30, 30. Ya 1,500,000 oo degree centigrade. Cadamada Ilaahay ka waran, quwada Ilaahay ka waran iyo qudrada Ilaahay. Cadceedeennani cadceedaha ugu yar waa mutawasit weeye, basiit. Cadceedaha kale marka loo eego, kuwa kale maxaad u meel haddii laysku sameeyo comparison, laysku sameeyo, laisbarbar dhigo, shay cajiib. Waxba isbarbar dhigi mayno maanta. Ya intaasay leegtay. Guudkeeda sare marka la yimaado waa 600,000 oo waa 600,000, 600,000 oo degree centigrade dusheeda. Waayo carabyay leedahay, waxay leedahay cadceeddu olol iyo holac bay sidaa u soo tuurtaa. Carabyadaas ololka ah alsinatu lahab ashams baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxay gaadhaan 10,000 oo kilomitir ilaa 1 milyan oo kilomitir bay gaadhayaan. Kuleylkooduna waa misa? Waa 10 milyan, waa milyan, milyan wax ka badan, milyan degree buu gaadhayaa ololka cadceedda ka soo baxaya. Miyaanay aayad ahayn? Min aayaati. Waay, haddaba waxaa aad iyo aad u cajab badan aayaadka caynkaas ah ee qalbiga dadka gilgilaya iyadoo ay jiraan ayaa waxaa jiri jiray waagii hore iyo iminkaba dad cadceedda iyo dayaxaba fikir khaldan ka qaba ama caabuda ama fikir khaldan ka qaba ayaa jira. Suuratu Naml Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey hudhudkii. Nebi Suleymaan hudhudkii buu waayey, markaasuu u hanjamay. Markii uu yimid ayuu ku yidhi: "U kaadi nebi, sidaa ma aha, waxaanad ogeyn baan soo ogaaday. Yaa waddanka Saba la yidhaahdo ee Yeman baan tegey, gabadh boqorad ayaa haysata, carshi weyn bay leedahay, wax walba waa la siiyey. Laakiin waxaan ku arkay buu shay cajiiba oo ka yaabiyey, u dabaqay. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Waxaan arkay," buu yidhi, "Bilqiisa iyo qoomkeeda oo u sujuudaya cadceedda Ilaahay khayrkii, Ilaahay sokadii bay cadceedda u sujuudayeen," buu yidhi. Shay cajiib, hududku hudud cajiib u ahaa. Anlaa yasjuduu lishamsi, ya anlaa yasjuduu lilaahi aladii khalaqahum. Shaydaan baa u qurxiyey buu yidhi, isagoo hadalkiisii sii wata. Wuxuu u qurxiyey inaanay Ilaahay u sujuudin, inaanay Ilaahay u sujuudin. Waayo, sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga digaya daa'iman wa abadan, wuu nooga digaya. Wa min aayaatihi alleylu walnahaar walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Waan yaabi jiray, moogtahay, waan yaabi jiray. Waxaan odhan jiray digniintan Ilaahay uu noo digayo, laa tasjuduu lishams walaa lilqamar, maxay tahay? Cajiib. Dad caabudaaba jira maanta waa soo baxay, cubaada shams baa la yidhahdaa, waabay soo baxeen ba kuwii hore iska daa. Dad aqoon leh, dad aqoon leh. Masariya baad ugu tegeysaa, Masariya baad ugu tegeysaa. Ilaahayna uu noogu sii digay: wamin aayaatihi alleylu wannahaar washamsu walqamar. Waa aayado weeye. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddana waxaa jirta fikir khaldan oo odhanaya dayax madoobaad baa jira iyo cadceed madoobaad. Dadka qaarkood cilmi la'aan iyo aqoon la'aan waxyaabo kale u tilmaa, ya hebel baa dhintay iyo hebel baa noolaaday iyo wax. Zamankii nebigaabay dhacdayba, zamankii nebiga ayay dhacday calayhi salaatu wasalaam.
Ibraahim calayhi salaam, inankii nebiga ee Ibraahim, markii Ilaahay uu oofsaday ayaa waxaa dhacday cadceed madoobaad. Markaasaa la yidhi saxaabadii, inankii nebiga ee dhintay ayay cadceeddu la madoobaatay. Nebiguu maqlay, nebigu kelmad buu yidhi, wuxuu ku yidhi: Ina shamsa waalqamara laa yankasifaani, aayatu min aayaat illah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati axad. Cadceedda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Qof dhimashadii iyo qof dhalashadiina uma madoobaadaan buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Faidaa ra'aytum fasalluu, haddaad aragtaan cadceeddii oo madoobaatay ama dayaxii oo madoobaaday, salaad tukada buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam, sadaqadana badsada. Maanta soo ma jiraan dad aaminsan, fikru ka yara qaldan yahay, markay cadceeddu madoobaato waxaasaa jira, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacaya. Ya nin baa maalan, aniga oo yar waxaa ku soo beegmay, aniga oo yar sheekh baa dhintay. Sheekhaasi markuu dhintay cadceedduna oo madoobaatay. Markaas sheekhii dhintay baa cadceeddu u madoobaatay, sheekhii dhintay baa cadceeddu u madoobaatay. Ma aragta ya? Marka وفي ختام المسك, guntii iyo gabagabadii, waxaanu soo ogaanay oonu soo aragnay in ay aayaadka Ilaahay, aayaadka daliilka iyo tusmada u ah Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo ludfigiisa iyo kamaalkiisa iyo jalaalkiisa iyo jamaalkiisa ay ka mid yihiin alshams waalqamar, alshams waalqamar. Waay, waa aayaad. Marka waa aayaad qof kasta oo laba indhood leh cadceedda wuu arkaa, dayaxana wuu arkaa. Laakiin aragtidaa iyo daymadaa cadceedda iyo dayaxa la daymoonayaa isku mid ma aha. Qofka mu'minku basarkiisa, indhihiisa macnaha, basarkiisana cadceedda wuu ku arkaa, basarkiisa madaxa ku yaalla, madaxiisa ku yaalla wuu ku arkaa, basiiradiisa qalbiga ku taallana wuu ku arkaa. Basar iyo basiiruu ku arkaa. Gaalka iyo ka khafladda ku jira iyo yaa ka maqan ee foofsan ee ciyaarta ku jira, lahw iyo lacib ku jiraana, indhihiisunbuu ku arkaa. Waay, qofka mu'minku marka uu basiiradiisa uu cadceedda iyo dayaxa uu ku arko oo uu ka fakiro, waxa qalbigiisa u tajalliyaya sifaadka jamaalka iyo sifaadka kamaalka iyo sifaadka cadamada iyo sifaadka ciziga ee Ilaahay. Sifaadka Ilaahay markay qalbigiisa ay ku tajaliyaanna, tamarada uu mu'minku ka helaya waxaa weeye anwaacyo kala duwan oo cibaadada qalbiga ah. Maanta annaga cibaadadeennu waa badani uun, badanka iyo jidhka un baanu Ilaahay ka caabudnaa, laakiin in badanoo cibaadada qalbigaa naga maqan. Saa darteed ba waxaa weeye ma khushuucaysid markaad salaada tukanayso. Khushuucdu waa cibaadada qalbiga weeye, ma aragta? Marka waxaa weeye tamaraadkaasi waxaa ka mid a alxub, waa kalgacal. Maxabada Ilaahay baa qofka qalbigiisa imanaysa. Ilaahay buu jeclaanaya, wax walba Ilaahay buu ka jeclaanaya, wax walba. Hadduu Ilaahay jeclaadana, carabkiisa iyo qalbigiisa Ilaahay kama maqnaanayo. Carabkiisana wuu ku xusaya, wuu ku dikriyayaa, qalbigiisana Ilaahay unbaa ku jiro oo ku wareegaya. Wax kaleba meesha ma jiro, walaa dirham walaa dolaar walaa dahab walaa ya ma jiro. Maxaa ku jira qalbigiisa? Maxabada Ilaahay oo keliya. Maxabada xaaska iyo caruurta iyo xoolaha iyo adduunyada iyo dahabka, diinaarka, kullu hada maa fish, waa maxabada Ilaahay. Noloshiisu waa isbedelaysaa, lianno aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii ya ayaan ahaanayaa bu Ilahay yidhi. Dhagaha wax ku maqlo, indhaha wax ku arko, gacmaha yani waxaanan raalli ka ahayn arki maayo, waxaanan raalli ka ahayn maqli maayo.
Waxaanan raalli ka ahayn qaban maayo. Meel aanan raalli ka ahayn waa la ilaashanayaa, bimacnaa maxfuud. Hadduu i baryo waan siini, hadduu i magansado waan magan gelini. Waa tamaradaas waaye. Waxaa ka mid a tamaradaasi alkhashya, waa cabsi. Cabsi caadiya maaha khashyadu. Khashyadu waa cabsi cilmi, cilmigu asaas u yahay, cilmiga asaas u ah. Waa xabsi cilmi uu ku jiro, cilmiyaysan. Culimmadaana iskale iyo caalimka, qofka caalimkaa ayaa khashya leh. Khoofkuna waa caamada, culimmada khoofkooduna waxa weye waa khashyo. Waxaa ka mid ah tamaraadka alraqba. Araqba waxa weeye waa quudarayn. Waxa Ilaahay gacantiisa ku jira unbaa qofkaa u muuqda. Waxa Ilaahay gacantiisa ku jira unbuu quudaraynaya, cid kale ma quudaraynayo. Laa malak walaa wali walaa aabba walaa hooyo walaa dowlad walaa qabiil walaa axadna. Ilaahay unbuu rajaynaya, Ilahay oo keliya unbuu rajaynaya. Walhayba ka mid a hayba, haybad waa cabsi weyneyn ay la socoto, tacdiim uu la socdo waaye, iyo isaga oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hilooba. Cibaadada Ilaahay buu u hiloobaya, Ilaahay la kulankiisa u hiloobaya. Marka ugu dambaysa Ilaahay la kulankiisa ayuu u hiloobaya. Hilowgaasi shay cajiiba. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay Ilaahay codkiisa, Ilaahay hadalkiisa, markuu Ilaahay hadalkiisa markii uu maqlay ayuu u hiloobay. Markaasuu yidhi: qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala rabbi arinii andur ilayk. Rabbi oo iskaytus buu yidhi, aan ku arkay, iskaytus. Maxaa keenay inuu su-aashaa keeno? Yaa waxa weeye hilow, shooq, maxabadii Ilaahay baa ka badbadatay. Markaasuu Ilaahay u hiloobay inuu arko. Markaasuu Ilahay iskaytus, Rabbigayow iskaytus. Kaasi waa mu'minkii. Kaafirkiise ama haafilkiise, mu'minka haafilka ah iyo kaafirka iyo waxaan qolooyinkaasi oo dhani waxaa weeye cadceedda cadceedun bay u arkayaan, dayaxana dayaxun bay u arkayaan. Habeenkii aanu caweyno waa dayax 15aad, aan caweyno, xeebta aan tagno, cadceed markay soo baxayso aan isa sawirno, bal qurux badanaa sawirkaa ee goormaad isa sawirtay ya, ama markay dhacayso ama mar waa intaas ya, intaa iyo wax la mid ah, qurux iyo ziina, qurux iyo ziina. Khaflad buu ku jiraa. Bal tamaraadka iyo midhaha ka maqan eeg. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Badanaa buu Ilaahay yidhi, badanaa aayaadka ku sugan samaawaadka iyo arlada oo ay ka mid yihiin cadceedda iyo dayaxu, ya yamuruuna calayha, ay soo maraan, wahum canhaa khaafiluun, iyagoo ka sii jeeda, maba ogaba, khaflad bay kaga jiraan, khaflad. Canhaa mucriduun, iyaga oo ka sii jeeda. Waayo fainahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhihii qalbigooda ayay beeleen, sidaa darteed ma arkayaan nimcadaa, ma arkayaan nimcadaa, ma arkayaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, mawduucan mawduuc ballaadhan weeye. Mawduucani mawduuc aad iyo aad u ballaadhan weeye. Waa mawduuc muhim u ah qof kastoo mu'mina inuu barto, dadkana uu gaadhsiiyo. Wallaahi noloshoodaa isbedeli, noloshaadaa isbedeli. Xalaawat aliimaan baad dhadhamini markaad aayaadka Ilaahay aad ka fikirto. Salaadaa kuu macaanaan, munaajaadkaa kuu macaanaan. Dariiqa markaad socoto ay dadku sheekaysanayaan, adu sheeko kale aad ku jirtaa. Dadku hadday waddo maraan, aduu waddo kalaad maraysaa, waddo cajaa'ib. Sidaa darteed waan idinku adkaynayaa, waan idinku adkaynayaa. Kow, Qur'aankana tadabbur ku akhriya. Waxba kuu tari maayo 30 jus oo 7 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cisho aad ku dhammaysay. Bale waxaa laga yaabaa in dembi uu kugu socdo. Waxaa lagu qaatay 10 aayadood, 20 aayadood bishaa dhan inaad rogrogto ood aad u rogrogto, qadar yar oo aad rogrogto oo wax weyn uu kaaga kordho, wax weyn baa kuu furmay, wax weyn noloshaadaa isbedeli. Sidaa darteed baaraka Allahu fiikum.
Wa min aayaatihi alshamsu waalqamar. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah cadceedda iyo dayaxa. Cadceedda iyo dayaxa, habeenka iyo maalintu waa aayado, cadceedda iyo dayaxu waa aayado, dabeeshan dhabanaysaay waa aayado. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.